Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Ragga, haddii biyahaaga taranka afartan aanad lahayn, weligood way adag tahay inay hoos uga degaan 15 milyan, oo muujinaya biyahaaga tiradoodu inay fiican yihiin ama ay dhammaystiran yihiin, awooddaada raganimadana qurxin doonaa. Qalbigaaga farxad geli oo si wanaagsan naftaada ugu bushaaree afartan haddii aanad lahayn. Laakiin waxaad xasuusnaataa, afartan haddii aad leedahay, waxaa lagaaga baahan yahay dhakhtarka inaad ka ag dhowaatid. Waa xaalad caafimaad darro ayay kugu keeni karaan afartani, ama xaalad caafimaad darro oo dhinaca biyahaaga ayay keeni karaan. Weliba tirada biyahaaga ayay aada iyo aada hoos ugu dhigi karaan, tarankaagana waxbay u geysan karaan. Markaa dhakhtarka inaad ka ag dhowaato oo dhakhtarka khusaysa arrintani inaad mar kasta aad ku xidhnaato. Arrinta koowaad aynu soo qaadanaynaa waa haddii aanad lahayn xanuunka macaanka ama sonkorowga. Xanuunka macaanka ama sonkorowga haddii aanad lahayn, naftaada u bushaaree, biyahaaga taranka iyo awooddaada raganimaduna way fiicnaan doonaan. Xanuunkan macaanka ama sonkorowgu waa xanuun saameeya tirada biyaha ragga, awoodda ragga intaba wuu saameeya. Arrinta labaad waa hormonal imbalance, waa iyadoo aan lagugu soo sheegin inay hormoonadaadu ay kala dhiman yihiin. Haddiise laakiin la ogaaday oo lagugu soo sheegay, dhakhtarkuu kuu caddeeyey in hormoonadaadu ay kala dhiman yihiin, waa arrin saamaynaysa biyahaaga taranka tiradooda, hoosna u dhigi karta oo ku hoos mari karta 15 milyan, kaa hoos mari karta. Mar haddii biyahaaga tiradoodu ay hoos u dhacaanna, tarankaaga saameyn weyn baa soo gaadhaysa. Laakiin haddii aan arrintan lagugu soo sheegin oo hormonal imbalance aanad lahayn, naftaada u bushaare, waa arrin muujinaysa biyahaagu inay sare ka kormari karaan oo sare ay u dhaafi karaan 15 milyan, si fiicanna tarankaagu u wanaagsanaan karo, awooddaada raganimada iyo ninnimaduna ay fiicnaan doonto. Arrinta saddexaad waa cabista sigaarka iyo qaadashada dawooyinka culculus ee dhaawacaya ee dhibaatada weyn u geysanaya biyahaaga taranka tiradooda. Sigaarku wax sahlan maaha. Sigaarku waxa uu saameeyaa biyaha ragga tiradooda, waxaanu dhaawac u geysan karaa biyaha ragga inuu kala dhantaalo ama biyahaagu inay 15 milyan ay hoos maraan. Sigaarka haddii aad cabto, waxaa lagaaga baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan inaad iska joojiso. Haddii mustaqbal aad ka leedahay biyahaaga iyo tarankaaga, inaad sida ugu dhaqsaha badan aad iska joojiso. Laakiin haddii aanad sigaarka cabbin, dawooyinkana aanad qaadan, gaar ahaan dawooyinka heavy drugska la yidhaahdo ee dhibaatada iyo dhaawaca u geysanaya biyahaaga iyo tarankaaga, haddii aanad qaadan, naftaada u bushaaree, waxaana tahay nin biyihiisu 15 milyan ay sare uga kormari karaan mustaqbalka, biyihiisuna ay fiican yihiin iyo awooddiisa raganimadu intuba. Arrintan afraad ee haddii aanad lahayn loo baahan yahay naftaada inaad ugu bushaarayso waa adigoo isticmaalo khamrada. Khamrada haddii aanad isticmaalin oo dadka khamrigaas xaaraanta inaga ee dee inaka Ilaahay inaga xaaraankareeye aanad isticmaalin, waxaa tahay mid biyihiisu ay fiicnaan doonaan, awooddiisa raganimaduna ay wanaagsanaan doonto. Haddaba afartan haddii aanad midnaba lahayn, rabbigaaga inaad u mahadnaqdo, inaad Ilaahay u shukri naqdo, inaad naftaada aad u bushaarayso in bushaaro fiican aad haysato, inaad qalbigaaga farxad geliso, inaad hore uga socoto ayaa loo baahan yahay, oo markaas aad sidaa ku ogaato naftaada. Intaas ayaan kusoo khulaasaynaynaa oo kusoo samarays garaynaynaa muuqaalkii. Inahaasaynu kusoo koobaynaa. Afartani runtii waa afar balwado ayaa ku dhex jira. Wixii xanuunahee Ilaahay keeno qofku inuu iska daweeyo waa muhiim, Ilaahay baana keeno, taa qalad kuma laha. Laakiin afartan aynu tilmaamnay balwadaha ku dhex jira inaad weliba aada uga sii fogaato ayaa ah fariinta ugu weyne muuqaalkeenu sido. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.